Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha ku xiran barteena Goodir Media. Waxaynu leenahay soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij cusub. Waxaad nooga barateen mar walba inaan idiin soo gudbino barnaamijyo aad u xiisa badan. Diini, waxaan wadnaa daawadayaasha maanta.
Maxaa cusub?
Wixii cusub hee.
Caalamka jecel.
Caalamka jecel. Daawadayaal, maanta waxaan idin wadnaa barnaamij aad u xasaasiya oon qaybtiisa hore aan idinla soo wadaagnay, iminkana qaybtii saddexaad buu maraya. Wareegga saddexaad aan soo gaaray waa barnaamijkii Muqdisho Got Talent. Diniw.
Horta barnaamijkan saan hore usoo sheegnaba waxaa isku soo dabariday oo soo qaban qabiyey Wadnaha FM. Muuqaalada yani waxaa duubay
Balambalis Studio.
Yaa.
Dhammaanna waan mahad celina, xuquuqda ayagaa iskale. Waxaan rabnaa annaguna daawadayaasha inaan la share garayno oon u falanqeyno maxaa soo kordhay, xiise muxuu leeyahay barnaamijku. Waxaan rabnaa dhalinyarada Muqdisho, barnaamij xiise badan baa u socdo. Gobolada kalena insha Allah waan rajey doonaa in loo furi doono, waayo dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in la mashquuliyo, talentigoodana ay soo bandhigaan. Adduunkana way ka jirtaa American Got Talent, inaan ku dayanaa loo baahan yahay. Okay.
Waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan. Bal hadda sii daa libaaxayga madaxa magacyadooda sii daa hal mar.
Waxaa kasoo qayb galay wareegan saddexaad Deeqo Xasan Cabdi, Maxamed Maxamuud Axmed, Cabdiwahaab Farxaan Axmed, Farxiyo Cabdi Cali, Cabdiraxmaan Madow Xuseen, Madow Xuseen, Madow Maxamed.
Maadow Xuseen.
Madow Xuseen. Macnaha waxaan filayaa magacaas in laga wado
Maxamedow camal.
Maxamedow miya? Kolley saas baan filayaa. Marka anyway, bal Diniw, barnaamijka intaan hor dhicin aynu ku bilowno daawadayaasha in yar qac kaga siino qofka ugu horeysa iyo waxay ku tartamayso.
Noo sheeg waxaad kaga qayb galayso Muqdisho Got Talent.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Deeqa Xasan Cabdi oo ka imaada degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Heesta uga qayb galaya Yurub Geenyo, heestii Malab.
Yurub Geenyo, heeska Malab. Haye, hore u soco.
Sow maalin kuma baran, muuqaaga lama dhicin, hadalka gooy ma marin, malabley ma ka marin, malab malab malabley ma ka marin. Sow jaacay liguma mudin, naftu sow kumay mudan, miirkaaga kama helin, miyaan meelu kacayaa? Sow madaxa madaxa ma degin, sow madaxa madaxa ma degin, jacaylaygu maanshee sida mayayda.
Bismillahi raxmaan. Gabadha ha igu qabsan saaxiib, masarkeeda banaankaa dhigaan already waa dhiibay shab, waa anaa kaaga hormaray gabadha.
Dinow, gabadhan Deeqa Xasan Cabdi waxay sheegtay inay degmada Cabdicasiis ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Reer Cabdicasiis waxaan leenahay annaga waa soo dhiibna masarka haddaan nahay Goodir Media, idinkuna caawa inay xaflad u qabataan.
Teeda kale gabadhan walahi cod waxay leedahay aad u macaan badan, degan, maasha Allah. Waxaan leeyahay abbaay, masarkaaga aniga waxaa waa tuur marraa dhigay.
Aad iyo aad annaga waan kugu daray. Deeqa Xasan Cabdi waxaan leenahay hore u soco. Bal Diniw, markaan xaggaa kaga soo gudubno Deeqa Xasan Cabdi, camaamadeeda, masarkeeda waan dhiibnay.
Cimaamad Gabdhaha masaray leeyihiin.
Masaray leeyihiin.
Masarkooda banaanka u dhig.
Waa kaa, masarkooda waan dhiibnay. Waxaanu gudbaynaa fanaanka xigo ama heesaaga xigo.
Si fiican.
Waxa weeyaan Maxamed Maxamuud Axmed ayaanu gudbaynaa. Bal Maxamed iyo wuxuu ku tartamaya isagana daawadayaasha.
Soo dhawow, marka hore iskaayo bar.
Magacayga waa Maxamed Maxamed Axmed. Magacayga waa Maxamed Maxamed Axmed, degmada waa Yaaqshiid, heestan Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar.
Haa.
Haye, hore u gal.
Olol reenka caashaqa igu helay adduunkee, aramida galgacalkee urnibiiri iga galay, ambabaaxa tallaabada anigoon itaalhay, nafta orodka raacdada waxay aamin igu tidhi sow arag.
Yeedhe.
Ninka comedy soo dhigaa niyo.
Comedy waa. Comedy waa.
Ninka wuxuu ku fiican mataqaan ruwaa dilanayna nafta orodka raacdada waa soo dhaxda qabsada uu ka rag furan oo wata no caawadiisa waa naga diyaar, bal ku soco.
Sow aragtideydii indhuhu dooni maayaan, anna sow ammaanada maqaneegi maayo, cudurkihiisa qaadka sheekhii loo irkanayo, abaadirow soo uroori caashaqa, nafta orodka raacdada waxay aaminigu tidhi sow aragtideydii.
Diini bal ka faalay.
Ninkan waxaa leeyahay mataqaanaa saaxiibka indhaha xataa wuxuu bixinaya indicator wax la dhaho. Waxaa u malaysaa ninka inuu maaragtay geel la joogo. Yani horta maasha Allah codkiisa waa aniga waa iga diyaar.
Iska fiican yahay.
Laakiin horta aniga ninkan waxaa waa shab aan leeyahay, waa la degaya ninkan, waa tuuraya.
Mayaan leeyahay, sababtu waxay tahay
Maya, anigu waa siiyani.
Aniga waa Sababtu waxay tahay, sababtu waxay tahay fanka waxaa loo baahan yahay inuu reaction lahaado.
Calaamadiis diyaar ay ka tahay. Sax.
Oo maasha Allah, qofka inay ka muuqato inuu macnaha shaqada u jaban yahay ya.
Annagu waaba siina camaamade.
Aniga waa kala noqday.
Anu may, anaa siiyade.
Adaa siiyay miya?
Ileen laba garsooraan mogta.
Ay, aniga waa waxayga waa ku tuuraya, saaxiib.
Bal Aan guddiga bal aan ayagana fiirino reactionkooda iyo waxay ka leeyihiin.
Kulama jiro.
Barnaamijkan ama tartankan aad ka qayb galaysaa waxaa weeye Muqdisho Got Talent.
Si fiican.
Waxaa weeye dhallinyaradu waxay kusoo bandhigaysaa hibooyinkooda kala duwan, hadday tahay hibo cod, hadday tahay hibo ciyaareed, hadday tahay hibo jilid ama majaajilo, hadday tahay hibo indha saracaad, hadday tahay hibooyinka kala gedisan weeyaan ee ay dhallinyaradu leedahay.
Si fiican.
Dhallinyaradu bulshada kuwa ugu firfircoon weeyaan, ugu dhaqdhaqaaq badan, ugu nolol badan, ugu maaragtay xarakaad badan. Waa hagaag.
Waa tahay.
Adigu waad iska taagnayd, mar keliya aad qabsanaysay, mar waxaad ahayd.
Mar keliyo qabsanaya, aniga waxaan ku diidanaabaa taas ah.
Aakhira intuu sheeko dheer usoo maray oo soo ammaanay barnaamijka waxaa lagu soo dabamariyey, war waad iska taagno si ninkii ilaashanayo ayaa iskiriiska qabsanaysa.
Soo kuma Waa aniga waxaa waay ninka waa la degay, saaxiib.
Marka dambena Markuu qoslana waxaa la yidhi maya. Waayahay, bal intaa markaan kaga gudubno, inta kale inkastoo guddiga inteeda kalena ay qaar khaas yihiin, intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan leenahay soo dadaal wareegyada dambe insha Allah, innaguna waa kuu faraynaa.
Ha, may, aniga waxaa waaye waa yuusan igu soo laabanaan taaganahay. Waa la degaya.
Tartamaha xigo ayaanu gudbi doonaa. Tartamaha xigo waxa waa Diniyow Cabdiwahaab Farxaan Axmed. Bal Cabdiwahaab inta aana ka sheekayn ya aan bulshada la wadaago.
Aanu dayno.
Reactionka bulshada mugta qaybay ka leeyihiin.
Magaca waa Cabdiwahaab Farxaan Axmed.
Haye.
Waxaan ku tartamaya heesta Liil Baliil.
Ya?
Heesta Liil Baliil.
Heesta
Liil Baliil.
Liil Baliil.
Waayahay, hor ku soco.
DJ, heesta bilaw bilaw bilaw, jamkan kala imaw imaw imaw, ciyaartu waa bilaw bilaw bilaw, kala koobta imaw, alalalalala, kow kow.
Kala goobtaanimo alalalala.
Waxa waaye Lil Baliilo, waxaa waaye waa lagugu dhegaya caawa. Waxaa waaye aniga
Liil Baliilka yaraa soo baxa.
Lilka yara miya?
Lilka yara waa.
Ninka aniga shabaan leeyahay, waxa aan u ogolahay waa maya.
Inuu canug waa yaryahay.
Ma aha, waxaa waaye fanka Fiiri, fanka xitaa at least hadduusan music lahayn waa inuu xikmad lahaa, soo ma?
Carruurta niyadda lagama jibin moogta.
Hadda meesha inta imo iska soo wareeg luuqa soo maray, sheekadu saasay u badan tahay. Marka aniga saaxiib waxaa waaye ninka inta shabaa iri waxbana uma ogolin, maya, wuu dhacay ninka dhinacay.
No, adduun aakhira baan ku waaya anagoo kugu raacnay. Tan lama qaadan kara niyo.
Bal abaalo.
Lama qaadan karo tan niyo.
Abaan farax.
DJ.
Kole anigu waa u adkeysan, waa anigaa istaajiyey. Bal aynu eegna garsoorayaasha waxay dhahaan.
Garsoorayaasha.
Bal fiiri garsoorayaasha waxay dhahaan, fiirino.
Garsoorayaasha kiibal waxay leeyihiin, bal garsoorayaasha waxay leeyihiin actionkooda, bal ayagana dadwayaasha lala arkaa.
Og iyo
Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Horta anigu dhankayga ereyadaad ku heysaysay oo dhan maan fahmin runtii. Nin dhallinyaraa baa tahay, waxa wanaagsan fanaaniinta.
Ninka xaybaraha wuxuu yidhi, waxaad sheegaysa ma fahmin buu.
Waa sax.
Ereyadaad ku heesaysa ma fahmin buu. Bal aan kusii socono.
Kudayashada leh heesahooda dadkuna kula garanayaan inaad horta soo xafido barnaamijka la timaaday ahayd. Markaa runtii dhankayga waa maya.
Cabdiwahaab Farxaan Axmed, dee wax kastoo aad la timaadaba inaad si firfircoon oo nolol laho, maad laho, qosol laho, farxad leh inaad u meteshaa lagaa doonayay. Wax kasta biita biita meeshay diiran oo daba oga balaaris banankay daaqdo bal soo ega biita ilaabo.
Muxuu yidhi aakhir? Muxuu yidhi bita bita bita?
Peter horta maxaa la horta waa fahmayo laftirkeyga.
Damalaha waa aftayaani.
Maaha, waxaa jirtay adiga waxaa u malinayaa waa ku kulamina oo reer Muduga, oo ku kulamina reer Muduga waa.
Gaalkacaa laga ciyaaraa miya?
Ha, faaraha Gaalkacyaa laga ciyaaraabti.
Bal aan kusii socono. Wuxuu leeyahay aakhir waxbuu sharaxayaa.
Haddaad la timaado dee inaad si nolol leh u sheegto, wax kastoo aad soo gudbinayso nolol baa lagaaga baahan yahay. Dhallinyaraa tahay, hab nololaa lagaaga baahan yahay. Firfircooni badan baa kugu jirta, yaad u kaydinaysaa firfircoontaada, goormaad isticmaalaysaa awoodahaaga? Sidaa daraaddeed dee dadaashay aad intii karaankaaga, laakiin dee maxay kuugu taallaa? Bakeeri may caanayn. Maya, maya.
Maya.
Bakeeri maysan caanin.
Wuxuu yidhi dadaasha si kasta samaysa, bakeeri maysan caanana, waa maya uu yidhi. Bal Shimaalina muxuu leeyahay?
Bas maana fiirin.
Wahaab, anigana sidoo kale maya.
Odayg waa sii tuuray, mayo dhaha saaxib.
Maba ku daahinba, wuxuu asaga waxaa waaye hore ku tuuraba, wuxuu yidhi wax laga sii sheekeey maba lagu baashan.
Ah, Shimaali waxaa
Marka waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab Farxaan, waxaan leenahay waa dadaashay. Inkastoon anagu maya ku siinay, haddana waxa weeyaan Goodir Media haddaan nahay waxaan ku leenahay weli soo dadaal wareegga dambe insha Allah.
Heesahana ee fanaxa waxaa jirta heesaha dambe ee hip hopka la yidhaahdo, waxoogaa reer galbeedku isticmaalaan. Haddii af Soomaaliya loo bedelo waa ku wareereysaa, waa luuqa soo gala, albaabka fur, muusiga unbaa lagaa gadayaa.
Jamaicaanka.
Marka waxaan leenahay Soomaalida, gaar ahaan dadka ku xidhan Goodir Media, fan haddaad dhegeysanayso ha noqdo wax xikmad leh.
Wax xikmad leh, macno aad ka helayso.
Ha ku daalin, Ha ku warwareegin oo maaragtay.
Aad iyo aad. Waayahay Diiniyow, markaan halkaa kaga soo gudubno, bal aan tartamaha xigo u gudubno. Tartamaha xigo waa Farxiyo Cabdi Cali.
Waanu eegna Farxiyana.
Farxiyo, bal aan la wadaagno daawadayaasha Farxiyo Cabdi Cali iyo waxa ay noo hayso.
Ugu horreyn waa idiin salaamaya bahda wadnaha daatihiin. Waxaa ugu soo talagalay Saado Cali Warsame hees ee leedahay.
Hore u soco.
Naftayda ku jirabano waxay haysa jamashada, adaan ku jeelanahayo jacayl baad igu abuurtay. Naftayda ku jirabano waxay haysa jamashada, adaan ku jeelanahayo jacayl baad igu abuurtay. Ma jiifsado caawalayl, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta qalbigu jiidaya. Ma jiifsado caawalayl, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta qalbigu jiidaya.
Dhinaca aad iga jirtaa qalbigu ii jiidaya, axsan.
hee Saado Cali Warsame, Allah yarxam raxiim, fanaanadii weyneyd, xasuusteedii weeyaan. Heestan waa hees aad isu babadasho, fanaaniinta qaarkood xataa ma qaadi karaan, saddex jeer bay isbedeshaa. Marka waxaan leenahay Farxiyo waa gabar maasha Allah, codkeedana aad buu u fiican yahay. Ayadana waxaan leenahay hore u soco. Diniw, gabagabada barnaamijka mugtiga gabagabadii hal soo gaaray, innagana tartankayni waa loo baahan yahay.
Aniga adiga waa tartankeeni, okay. Khaasatan aniga waxaa waa maalmahan heesaha laba labadoo beejaan soo xifdiyaa. Waxaa rabaa teeda kale inaan fanka ku biiro, moogtaa?
Haye.
Iga qaba jeeniga, ii dhiib, fanka ii baahan soo ma?
Welcome.
Haye.
Soo dhaweynayna.
Fanka horta bismillah ma lagu bilaabo?
Acuudu billah, xataa ku bilow, soco.
Okay. Laanyahay magoosha ubaxaa lalminaysaa sida laanta madheerhka, qalbigaad lulataa. Waxaa intaasoo ku ekeenaya.
Adila ma
Taageerayaal- anaa isku saxbinaa taageerayaal tol haddaa ti ninkaa meel iga saara.
Horta Diiniyow, aniga waa soo diyaarisay heestii cusbayd ee maxay ahayd, sheegay gabadha maxay ahayd, Haniyuki iyo oo lamana ahayd ayaa soo qaadatay. Haddii anigu waxba sooma diyaarsana, haddaa wareegga damaan tartamaan.
Ma xalay waxaa heesta calanka ay ugaad, heesta ciidanka ay ugu qaaday saaxiib, heestaa ku
Horta tartankii hore daawadayaasha waxaan ka sugaynaa warbixintooda insha Allahu. Kanna waa nala kala saari doonaa. Talo maxaan qaadanayo?
Wax la iska qaadniyo haddaad doonto waxaa ku tuurta balbalaarka faradeeda ku tuura ama fala degan ninka hala fanaanka halaasiga ah.
Kac jeclo kaca.
Ah, farahaas maxaa
Aakhira maya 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 suura maanta. Okay, waxaan qaadayaa maalintaad baxaysay magaalada ka dhooftan, muxuuba ku jaleeco miyirkaan lahayo maankay ku ra.
Bas bas bas.
Waan xiranahay.
Tartiib tartiib, dadkaan ugu dirnay cod meesha kuma haysid. No waay, aniga waxaa waay cimaamad waa kaala degay saaxib. Maya, anaa ku meesha anaa waxaan kaa leeyahay maya, anina haya is sii.
Waaya, daawadayaashaan kala saarayo. Daawadayaal, caawa aniga codku iga xiraya, tartanka wareegga dambe soo adkayna yaa lay qaban. Barnaamijka guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Daawadayaasheena nagu xirna waxaa leena barta media barta Goodir Media ku xirna waxaa leena daawadayaal, mar kastaba waxaan idin ballan qaadaynaa barnaamij kasta cusub, maxaa cusub, wixii cusub caalamka jeclay inaa inaguna idinla soo
Hal midna ha iloobin, Soomaalidu way isu gargaaraan dhibaatooyinka abaaraha, way ka wada qaar yani iskaga gargaaraan, annagana ha noogu gargaaraan dee.
Intaas.
Yeena ku wada hadlin.
Intii yareed.
Hay.
Waad mahadsantihiin.
Salaam calaykum.
Barnaamijkan iyo barnaamijka xiga waxaan idin leenahay nabad.